Waxa aan filahayaa haddii aad wada taagnaydeenna inaad wada fadhiisateen, haddii aad wada fadhideenna inaad wada istaagteen markii aad maqasheen dhawaqa muusiqa dhagahiina kusoo dhacahaya. Ee waxaa iminkada ila jooga iyadoo aynu u dabaaldegayno ee sanad guradii afraad ee dhalashadii kacaankeena 21-kii bishii Oktoobar ee qaayaa lahayd ee kooxda Hegan ee ka tirsana ciidamada booliska hareerahayga ayay iminkada fadhiyaan. Hase yeeshee ee su-aal gaaban aan dhex dhige, dharka maanta ay qabtiin aad ayuu u qurux badan yahay, xageeba kusoo jeeda awyaalo dharku? Balcad. Waxbaa ka dhacay, waa u jeedaa sibuu u qurxa badan yahayo, waabaan ka gartay dharkaan unaya dharka Balcad kasoo socda. Waxaan filayaa ee kooxda Hegan dadka hawada ka dhagaysanaya aad iyo waxay uga jeclaysaan heesaska iyo muusiqada iyo waxyaalaha badan ee ay hawada dadka uga maaweeliyaan. Maxaad ugu talagasheen maanta Octoobar inaad kusoo dhaweysaan? Soo dhawow October. Waxaan filahaya heesta dadku niyadda ayay ku hayeen. Haddaba heestii ahayd Soo Dhawow October oo inoo qaadan kooxda Hegan waa tan.
Bishii aanu sirqidiyo seymihii ogaanu gedii salab ka qaadnay. Bishii aanu selelle cadowgiina siran jiray u suumaynay ciidday. Bishii aanu sirqidiyo seymihii ogaano gedii salab ka qaadnay. Bishii aanu selelle cadowgiina siran jiray u suumaynay ciidday. Sidaad noola weyn tahay ma siifeen karayne, sidaad noola weyn tahay ma siifeen karayne, saaxiiba gotoba. Sidaad noola weyn tahay ma siifeen karayne, sidaad noola weyn tahay ma siifeen karayne, saaxiiba gotoba.
Soomaalida walaasheed sacaba isu furaaniyo, Soomaalida walaasheed sacaba isu furaaniyo, farxad kugu salaame soo dhawow Oktoobar. Soomaalida walaasheed sacaba isu furaaniyo, Soomaalida walaasheed sacaba isu furaaniyo, farxad kugu salaame soo dhawow Oktoobar.
Waayahay, waxa aan filahayaa dhammaantiin inaad ka hesheen dhawaqa heesta Soo Dhawo October.
Aad iyo aad.
Waxaan filayaa sidii hore ayaa Siciid dadku ay u jeclayseen heesta ahayd Soo Dhawo October inaad u sii wadid, laakiin waqtiga ayaa noo diidan. Koox kale ay xaggeena ka yeersa waxa bay leeyihiin heesasa kale ee jacaylka ay maanta aad halkaas noogu haysiin oo kooxda xiggaanu ka dalbayno ama baanu hor uga naqinay may noo soo gudbiyaan. Halkan waxaan uga jeedaa Deeqe Axmed. Ee Deeqo, maantita maxaad ugu soo tala gashay heesta ayaad doonaysa dadkeena maqashito maanta, Deeqo?
Mahadsanid Jaalle, waxaan ugu soo talagalay Hasuuroon.
Heestii Hasuuroon waxayba ila tahay heesta Hasuuroon dad badan oo dhan ayaaba filaya.
Ee heesta Hasuuran waa aad iyo aad iyo dadku dhalinta kuleba ay u jecel yihiin. Kooxda odayaasha iyo duqooyinkuna aad bay heestaaba ugu helaan oo ayaantan dambe o dhan madaxa iyo sacabada ayayba u raxayeen. Ee Deeqo, heesta Hasuuran yaad jeceshahay inaad u dalabto oo hawada aad u marsiiso?
Heestaa waxaan jeclahay inaan hawada u mariyo hooyaday Dahabi Cigalle, habarirtay Xasan Cigalle, walaalahay, aabbahay oo giddigood jooga magaaladan Muqdisho iyo magaalada Ceelbuur.
Ee intaada ka bixin Deeqo, ee duqi iyo maad halmaanta asxaab kale ma weysan jirin waaridkii iyo adiyaa.
Duqay wiila joogaa, isagaa meesha jooga.
Waaba uu jooga, waa hagaag. Ee markaan heesta Hasuuran waxaynu weydiinaynaa inuu cid kale u dalbay doono amaba uu maanta hawada uga cayaari doono Jaalle Maxamuud Axmed Dabagooye. Ee Dabagooye, yaa heestan aad doonaysa hawada inaad maanta ita umarsiiso?
Jaalle, mahadsanid. Waxaan ugu horraysiinayaa dadka guud ahaanba Soomaaliyeed ee aanu raadyoga hawada dhulka kulli aanu ka wada ciidayno, qof walba halkiisa anuga ku raaligelinayaan heeskaa maqashiiyo. Khaas ahaan waxaan usii dalbanayaa walaalkay Cabdulaahi Axmed oo Shiikh jooga, xaaskayga oo Faadumo Cumar oo Xamar joogta, dhammaanba carruurteeda. Waxaan ku xijinayaa ciidamada oo dhan oo maanta ardada, ciidamada, dadka la yidhaahdo hooyooyinka, muxuu ahaa, shaqaalaha, in allaale inta u dabaaldegaysa Octoobar oo dhan oo isku duban anigo aan kala reebin ardada kulli ahaan. Waxaan u dalbayaa in allaale inta Raadiyo Muqdisho ka shaqaysa, wiil iyo gabadhba, kooxda waa beri, kooxda ciidanka xoogga ah, intaas oo dhan oo isku duuban yaan u dalbayaa, jaalle.
Waxaa kaasoo ahaa ee Maxamuud Axmed Dabagooye. Waxaan aan filahayaa maanta Maxamuud oo inay ku dhegaysanhayaan waqtiga isaga ah ee heesta iyo kalgacaylka hawada u jabacsanaysin ay ka guddoomeen. Ee halkan iminkada waxaan uga jeedaa Jaale Siciid Mire Xaydar. Ee Jaale Xaydar, yaa adigu aad doonaysa heestan inaad hawada u marsiiso? Ee hana halmaamin hadda ee kalgacalka gooniyaad.
Jaalle, waxaan doonayaa inaan hawada u marsiiyo heestan maanta dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta wada dabaaldegaya ciidan weyn, iyo gaar ahaan walaalkay Maxamed Mire Xaydar iyo aabbahay Mire Xaydar iyo Aadan Mire Xaydar iyo Muxbo Mire Xaydar iyo Sahre Faarax oo dhammaan jooga Afgooye iyo magaaladan Xamar, iyo saaxiibadeeda kale ay kamid yihiin Maxamed Cabdiraxmaan Fiish, Cabdalla Bilmaqaashin, Cabdiraxmaan Cabdow oo jooga Xudur iyo Beledweyne, iyo Caasha Cabdi oo joogta xaafadda Shibis.
Waxaan filahayaa dhammaanba inay dhegaysanahayaan ee si gooneedna ay kaga guddoomeen. Waa yahay maantayto iyo heestii ahayd Hasuuroon. Deeqe Axmed, guddoon wanaagsan.
Jacaylkan sanada badan sabarinay sogordahay ka sariiganayay. Jacaylkan sanada badan sabarinay sogordahay ka sariiganayay. Nabsi waa maseexde haddaan la salaaloon shimaha ku sugaya. Nabsi waa maseexde haddaan la salaaloon shimaha ku sugaya. Cadceed subax lamoodkii markuu sabaaday mid haddaan soo dhoweyn laha maanta silac ma jooge wey. Cadceed subax lamoodkii markuu sabaaday mid haddaan soo dhoweyn laha maanta silac ma jooge wey. Aan isgeliyey siiriqdee dumaro hasuuroon sabka waxaad ka jeceshihiin su'aal maya ha odhanina baqdinaha ku seegina. Aan isgeliyey siiriqdee dumaro hasuuroon sabka waxaad ka jeceshihiin su'aal maya ha odhanina ragna ha isku seegina. Sokeeyi naftayden sahashanay gacan Ma ku diiday. Sokeeyi naftayda in sahashana ay gacan ku sayray oon sama ku diiday. Salaantaan dhibsaanaye ma haddaan siqliya orod suxulduub ku raadsha. Salaantaan dhibsaanaye ma haddaan siqliya orod suxulduub ku raadsha. Markuu sabaaba sheegtay oo baryaa sacaaba horsaday, haddaan garab ku siin lahaa maanta silac ma jooge jabay.
Waayahay, waad mahadsantahay Deeqo. Waxay taasoo ahayd Deeqe Axmed iyo heestii ahayd Hasuron. Waxaan filahayaa si door oo si door ayay uga heleen. Iminkada waxaynu gadoomaynaa ee dhankii muusiqa, ayagoo kooxda Hegan laga heli karayo dad aad u fara badan ee ka dhawaajiya muusiqa. Iminkada shimbirta xagga ka muuqataana waxaaba ay istaagtay markii ay maqasho dhawaaqa muusiqa ka soo bixitimi doona halkan. Waxaan u dhawaaqayaa Jaale Cabdullaahi Faarax ee saxofonka si bacan u garaaca. Cabdullahi, saxofonka goorma ayaa kugu horreysay? Maxaase aad is leedahay?
Jaalle, waxaan bartay 1957-dii, waana instrumento wanaagsan. Markaad aragto ruux ragga tuma musiga, instrumentatani waxaa weeye mid ninka tumaa hadba dhan ula ciyaaro.
Aad ula cayaaro oo waxaa la Cabdullaahi waxabaad leedahay habba lug baa lala qaadaa ayaad leedahay, waan filahayaa.
Oo ilaa Cabdullaahi hadduu Cabdullaahi hadba doo isla leecleecinayo.
Waa ku xaragoonaya.
Ana waaba u jeclahay.
Waayahay, iminkada waxaa ku soo dhawaateen Cabdullaahi Faarax iyo saxofonkii dhawaaqeedii. Waa kan, guddoon wanaagsan.
Allah Allah.
تعيش تعيش.
Cabdullaahi waa ka hela aad iyo aad, anigu waaba dhici lahaaba.
Cabdullaahi, waxa bay la tahay in dad dooro ay ka heleen ee kooxda iminkada aad bay u qaylinayeen, waxa bay ku hayeen maad sii wada Allah Allah iyo ufac ufac caleeg, waxaasoo dhan baa ka yeerhay. Waayahay, markan waxaan u lahaa dhankii muusiqa iyo heesaska habboonaa. Waxaan halkaan uga jeedaa Jaalle Maxamuud Ciise Timajile. Maxamuud, heese ayaad doonaysa adigu maantayto inaad dadweynaha maqashiiso, hawada aad uga tuntid maantayto?
Jaalle Maxamed, mahadsanid. Waxaan jecelahay maanta inaan hawada uga tumo heeska la yidhahdo Doqon.
Heestaa Doqon waa filaya dadku inay ballaabta ku hayeen oo ay dhihi ay islahaayeen. Ama Maxamuud inka halmaamay heestii Doqon. Taariikhda Doqon ma ka warrami karaysaa, Timajile?
Haa jaalle, haddaan ka sheekeeyo waxay ahayd inuu igu qaaday dooqu gabadh aan caqligeedu uusan buurayn. Markaa iyada ah anigu ma aan ahayn nin mu'alif ahoo heesaa samaysta. Marka waxaan kala shawray oon la kaashaday saaxiibkay Dabagooye. Markaa iyada ah wuxuu soo sameeyey heeskaa iyada ah. Markaasaan heeskaas sidaasuu ad ku soo baxay gabadhaas iyada ahayd oo
Waay, waa hagaag, waan gartay. Inta aada ka bixin Timajilcow, iyo heesta aad doonaysaa maanta inay kula dhegeystaan hawada u marsiiso?
Waxaan jecelahay marka horeysa inaan hawada ay igala ciidaan dadweynaha Soomaaliyeed ee u dalbaadegaya maanta ciidan afraad, sanad guuradii afraad ee Oktoobar. Mar khaas ahaan waxaan jeclahay inaan u diro ama se salaan halkan uga gaadhsiiyo xaaskayga Anise Geedi Cumar, Khadiijo Warmahaye oo Jabuuti joogta iyo caruurteeda, Xasan Warmahaye oo Jabuuti jooga iyo caruurtiisa, Cigaa Cusmaan oo Jabuuti jooga iyo xaaskiisa, Jamiila Cusmaan oo Jabuuti joogta iyo xaaskeeda, iyo Jamiila Cusmaan waa kelideed.
Waa
Farxadda la jiida moogtahay.
farxadda weeye.
Xuseen Cismaan waa beri iyo xaaskiisa, Cabdi Xasan Buuni iyo caruurtiisa oo Golweyn jooga, Cadar Xasan Buuni oo iyana Golweyn joog marka joogta, Cabdilaahi Kaahiye iyo Barkhad Ibraahim Muuse Barkhadle oo intaasoo iyaguna jooga tuulada la yidhaha Boon.
Waa yahay Maxamuud, aan kaa dhex galay, dadkii oo dhan baabaa tirisay. Waxaaba ila tahay inaad Xamar iyo banaankiisaba aad cidba uga teginin. Wax kale miya hadda ku haray oo aan heestaan kaa gaarsiinay?
Waa run. Wallaahi waa isii hadheen laakiin waqti.
Waa kaasii hare. Waayo, hase yeeshee iminkada waxaan u gudbin doonaa Jaalle Cabdi Bashiir Cabdi iyo heestaad doonaysaa maanta inaad maqashiiso oo aad u dheesho ama hawadaba aad uga cayaadho.
Mahadsanid Jaale Maxamed. Waxaan doonayaa heestaa inaan maqashiiyo dadka ay ka mid yihiin hooyaday Dahaba Cali, ayeyday Cawralo Waraabe iyo walaalahayga kale ee iyaguna jooga magaalada Gaalkacyood. Waxaa kaloo raacsan oo heeska u dalbaya gabadhayda yar ee la yidhaahdo Khadiija, oo haddana intay jirto haddana hadda idiin sheego aan u malaynayo inaad leedahay waa qof waayeele, maxaad uga diraysaa? Waayo haddii waxay jirtaa sababtoo ay tahay intay jirtana idiin sheegi maayo, qof kaloo sheegaa waxaa jire. Jaalle, intaa waxaan uga sii gudbaya oo kaloo heeska u dalbanayaa jaalahay Maxamed Maxamuud Xasan Mijir.
Anigoo xusuus uga dhigahaya wakti hore oo aanan fanka aqoon u lahayn oo uu aad iyo aad iigu soo dhaweeyey idaacadatan Radio Muqdisho. Waxaan leeyahay jaalle, ninkii Cabdibashiir ahaa oo kuu soo dalbanaya heeskaas si fiican uga guddoon, haddana xasuusan dharaarihii hore oo badowga ahaa asaga oo
Waa yahay, inta aynu uga tagno Jaale Bashiir.
Su-aal horta intaa raalliga ahow, Warsame, raalliga ahow. Sababta waxa weeye, Cabdi Bashiir hadda wuxuu yidhi gabadheeda ayaan u dalbanayaa heeska, wuxuuna yidhi gabadha da'deeda malayn maysaan, waana fanaan hadduu halka fadhiya, gabadhiisuna ma kasii weyn.
Waa ka dhacay. Iminkada.